Arrintan, ma aragtay, uu Museveni ka hadlay waa arrin, ma aragtay, xaqiiq ah, laakiin uu asaga naftirkiisii Museveni uu been iska sheegay. Aniga ka Soomaali ahaan waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay madaxweynaha Uganda Museveni, inkastoo, maaragtay, Museveni iyo anigu aan hal xero qaxooti ku wada jirnay ku taalo wadanka Sweden ee la yiraahda Alvesta.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed markastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u baryaynaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan ba Alla subxaana wa tacaala xaqa soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media. Markuu horeysa, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, haddii galab ku tahay galab wanaagsan. Meel kastaa joogtaan Alla subxaana wa tacala ha idinku xifdiyo. Intaa kadib, marka horeysa intaan barnaamijka aan usii gudagelin, marka horeysa waxaan rabaa inaan halkan aan tacsi kasoo gudbiyo. Waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday marxuum legend Maxamed Sheekh Mukhtaar oo loo yaqaanay John, oo ahaan jiray cayaartooydii hore ee Soomaaliya, bersamaadkii kana inuu cayaari jiray kooxda Batroolka u cayaari jiray, ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Walaalkeen waxaan leenahay qabrigiisa waasax Allah ugu dhigo, ehelkiiyo qaraabadii uu ka geeriyoodan samar iyo imaan Allaha ka siiyo, khaasatan walaalkeena gudoomiyaha BB Banaadir Xasan Muriidi iyo aabihiis Aaba Muriidi, dhammaan reer Muriidi dhammaantood meel kastay joogaan waxaan leenahay walaalkeena Maxamed samar iyo imaan Alla subxana wa tacala ha naga siiyo, asigana qabrigiisa Alla subxaana wa tacala ha u waasiciyo, ha ka dhigo marti la jecel yahay, rawda min riyaadi aljanna Alla ugu dhigo qabrigiisa, yuusan ugu dhigin oo uusan ugu dhigin xufra min xufri naar, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa walaalahayga ku xiran channelka Bender Media inay ka ayaga tacsi u diri doonaan walaalkeena Xasan Muriidi, gudoomiyaha BB Banaadir. Intaa tacsida markaan kasii gudbo, barnaamijkayga caawa waxaan rabaa inaan kusoo qaadan, hadduu Alla awoodila, dhowr su-aalood ayaan rabnaa inaan weydiino profesorka maanta noo martida nagu ah, mar kastaba walaalihiisa u istaagay inuu la shaqeeyo, Professor Bazi Cali oo ah professor reer Banaadir, professor Soomaaliyeed, khaasatan Banaadiri ah, in badanna falanqeeya siyaasadda Soomaaliya. Ayaan rabnaa maanta wax badan inaan ka falanqeyno siyaasadda Soomaaliya, maadaama maalmahan wax badan isbedeleen. Haddii Allah awoodila, su-aalahan waxaan kusoo qaadan doonaa wasiiradan la magacaabay ama la ansixiyey ayaan su-aal wax badan aan ka weydiin doonaa. Robo Mansuur oo la magacaabay ayaan wax ka weydiin doonaa haddii Allah awoodileedmo. Waxaan kusoo qaadan doonaa su-aalaheena ay ku jiraan madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo maanta si xun u bahdilay madaxweynaha Soomaaliya, ayadan in badan ayaan kasoo qaadan doonaa haddii Allah awoodileedmo. Barnaamijkaas iyo kuwaas iyo kuwo lamid ayaan wax weydiin doonaa walaalkeena professorkeena qaaliga, Professor Bazi Cali. Bal intaan barnaamijka su-aalaha aan usii gudugalo, marka hores aan kusoo dhaweyno walaalkeena Professor Bazi Cali. Marka hores, walaal Bazi, jazaaka Allahu khayran jaza ayaan ku leenahay. Alla subxaana watacaala ha ku barakeeyo, waana kaaga mahad celina waqtigaa qaaliga markasta aana siisid. Ee kusoo dhawaa Bandar Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.
Bismillah, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxamed, waa ku salaama adigii inta barnaamijkaana la daawanaysa adduunyada meel alla meeska ay kaga sugan yihiin. Dhammaantiinana waxaan idin leeyahay sidoo kale salaan wacan oo wanaagsan.
Jazaaka Allahu khayr, Allah ku barakay adiguna, insha Allahu tacala. Walaal Baazi, maanta waxaan rabnaa inaan xoogaa su-aala aan kaa weydiino, maadaama aqoon-yahan Banaadiri aad tahay, in badanna aad falanqeynaysay siyaasadda Soomaaliya, in badan wax badan aad kala socotid, insha Allahu tacaala. Baazi, su-aasha ugu horeysa marka rabaa inaan ku weydiyo waxay tahay, sidaad la socotid, dowladda Soomaaliya daraad waxaa la ansixiyey oo baarlamaanka la geeyey markii lasoo magacaabo wasiiradii lasoo magacaabay oo Xamsa wasiir uu soo magacaabay, baarlamaanka la geeyey, waa lasoo ansixiyey. Buuq badanaa ka dhacay, dhibaatooyin badana dadka qaarkood yani isgeysteen oo xildhibaanada qaarkood gacan ka hadal ayay sameeyeen. Marka marku horeysaba, intaanan barnaamijkaas gudaha usii gelin, sideed u aragtaa dowladdan maanta la ansixiyey? Raje intee lagan ka leedahay, is leedahay dowladdan way qaban kartaa? Fadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waana arrin muhiim ah, maaragtay, in wax laga ogaado hanaanka ama habka ay ku socoto xukuumaddan cusub ee la ansixiyey. Xukuumaddani 10kii sano ugu dambeeyey waxaan u maleynayaa inay tahay xukuumadda uga macquulsan tira ahaan iyo taya ahaanba. 10kii sano ee aan soo dhaafnay, xukuumadaha la dhisi jiray waxay ahayd kuwa marka hore Wada tashi lala sameeyo dowlad goboleedyada, laakiin xukuumaddan waxay og tahay xukuumad nidaam axzaab ah ay ku dhisan tahay ama loo soo sameeyey. Marka xukuumadda waa xukuumad, ma aragtay, tira ahaanteedu waxay ka kooban tahay 74 xubnood oo 25 wasiire ah iyo 25 wasiiro ku-xigeene ah iyo 24 oo wasiiro dowladeed ah. Marka waa xukuumaddii muqudhaha ugu macquulsanaheed ee 10kii sano ugu dambeeyey ay Soomaaliya kasoo hanato. Waa xukuumad tira ahaan iyo taya ahaanba sidii loo ugu fiicneed loo soo sameeyey ama loogu soo fikiray. Laakiin dhibaatada ay wadato xukuumaddan ayaa waxay tahay xukuumaddan barnaamijkeedii ayaa wuxuu yahay barnaamij aan haddaba ka dareemayno inuu keeni karo, ma aragtay, ismaandhaaf oo xagga dowladda iyo xukuumadda ah, lianna xukuumadda waxay leedahay barnaamij oo barnaamijkaasi waxaa awood u leh ama barnaamij uu u yahay dowladda Soomaaliyeed, ma ahan barnaamij xukuumadeed. Marka ma garanayo in barnaamijyo kale ay la imaanayso xukuumadda ay ku shaqaynayso, laakiin hadda 11 qodob ay tilmaantay. 11ka qodobba qodobo badan oo ah wax ay dowla ay shaqo ku leedahay, aysan xukuumadda shaqo ku lahayn. Marka taasi waxay keeni kartaa in ay meeshaas ka dhacaan ismaandhaaf oo dhanka xukuumadda iyo dowladda ah, eena bilaawatay isqabqabsiyadii hore oo kale.
Waxaa la magacaabay Robow ama Mansuur oo horey ka mid ahaan jira Al-Shabaab, hoggaanka ugu sareeya ku-xigeenkiisu ahaa. Wasiiraa laga dhigay, wasiirka diinta oo qaabtaa laga dhigay. Taa naftigeeda maxay saameyn ku yeelan kartaa isleeda shacbiga Soomaaliyeed, maadaama in badan dhibaatooyin badan lasoo gaarsiiyey?
Bismillah, marka aan ka hadalno magacaawista ninka Robow, waxay leedahay laba walxanood, mid ah opportunity iyo mid ah obstacle. Fursad ayay tahay oo magacaabistiisi oo waxay fursad u tahay, waxay albaabka u furaysaa in ay timaado isu soo dhawaasho qolada, maaragtay, dagaalka kula jirta dowladda iyo dowladdaba. Waxaana imaanaysa sidoo kale in ay kasoo meeshaasi kasoo baxaan tiro badan oo, maaragtay, oo maanta ka dagaalamaya Al-Shabaab. Waxay taasi ay furaysaa albaab ama weji cusub, waxayse dhabarjab ku noqonaysaa, macnaa dadjo ama waxay dhabarjab u tahay qolada Ahlusunna Waljamaaca, maadaama ay meesha imaanaysa in Ahlusunna Waljamaaca ay kalsoonidii shacabka ay kalsoonidii ay kaga baxaan, oo maaragtay shacabka uu in badan uu kalsooni siiyo qoladan Al-Shabaab meeshii ay awal ka siin jireen qolada Ahlusunna Waljamaaca. Marka dhinacaas loo fiiriyo, waxaa imaanaysaa loolan oo Ahlusunna Waljamaaca ah iyo Al-Shabaab, laakiin waxay tani tahay fursad oo ah inay albaabadu u furto in qolooyinkaas ay wada hadala la galaan dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee su-aasha aan isweydiinayno waxa waaye deesmada ninkan la soo deeyey eena lagu tilmaamay inuu yahay qof aan dembi lahayn. Taas waxaan jeclahay ida naftirkeeda markii, ma aragtay, siyaasadda caalam ahaan aan u fiirino, in caalamka uu garwaaqsaday in qoladani ay tahay qolo u dagaalamaysa xuquuqdoodii, aysan ahayn qolo, ma aragtay, jir ah oo ma aragtay, lianna qofkan intaan la soo daynin waxa lagu sameeye waxa la dhahay screening, oo caalamka way baareen, waxaana la garwaaqsaday in qofkan uu yahay qof aan dembi lahayn. Taasina sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxay u samaynaysaa fursad oo ah in, ma aragtay, tuhunkii ummadda Soomaaliyeed laga qabay uu dhaco, Lianna caalamku wuxuu u arkay ninkan inuu yahay nin aanan waxyaabaha lagu tuhmayo aan dembi ku lahayn ama sal iyo raad aan lahayn. Taasina waa fursad keliya oo shacabka, ma aragtay, ay noqotay in shacabka, dhaqdhaqaaqa shacabka Soomaaliyeed uu caalamka tuhunka ka qabi jiray ay meesha ka baxaan.
Waxaad aan hadda aad ka dhawaajisay Robo Mansuur, waxaa laga yaabaa in weji kale u furanto oo Shabaab maadaama uu ka tirsanaa, laakiin dowladda ma ku xisaabtantay markii hore? Dowladihii hore weligooda waxay xiriir ka dhexeyn jiray Ahlu Sunna, xiriir ka dhexeyn jiray. Hadda axzaab badanaa jirta oo suufiya jirta oo dad badanaa jiraan oo salafiya iyo suufiya loo kala baxsan yihiin. Mar haddii hadda oo ama wasiirka arrimaha diinta waqaafta Shabaab laga dhigay, sidee ku heshiin karaan aad isleedahay qoladana Ahlu Sunna la yirahda? Ayaga naftigooda waa qolo oo hubaysan. Malaga taas ma lagu xisaabtan miya oo inay dhibaato kaga imaado dowladda Soomaaliya?
Arrintan, Maxamed, sidaan kuu sheegay, macnaa wejiga ay yeelanayso oo, ma aragtay, dhabarjab waxay ku noqonaysaa qolada Ahlusunna Waljamaaca. Macnaheeda ma ahan Ahlu Sunna ayaa meesha ka baxaysa, laakiin shacibka kalsoonidii ay ku qabeen Ahlu Sunna ayaa yaraanaysa, oo shacibka waxay badi kalsooni cusub ay siinayaan qolada kale ee Al-Shabaab. Taas waa waxyaabaha dhabarjabka qolada Ahlusunna Waljamaaca ay ku noqonayso. Marka siyaasad ahaan haddaa fiirisid, qofkani wuxuu u xirnaa ma ahan dowladda Soomaaliya, wuxuu u xirnaa caalamka. Caalamkana wuxuu u arkay ninkan inuu yahay ninaanan dembi lahayn ee ahaa nin, ma aragtay, xuquuqdiisa ama xuquuqda dadka aaminsan ama raacsan u dagaalama. Laakiin meesha waxaa ka baxday tuhunkii ahaa inuu ahaa qof argagixisa ah. Ma ahan wax, ma aragtay, aan isleeyahay qabiil iyo, ma aragtay, waxyaabahaasi ayaa ninkaa lagu soo deeyey. Maya, qofkan wuxuu u xirnaa caalamka, caalamkan wuxuu u arkay inuu yahay qof aanan dembi lahayn oo ah qof oo dhaqdhaqaaq oo xuquuqdiisii ama dadka aaminsan xuquuqdooda uu u dagaalamayo.
Waa mahadsan tahay. Maamul goboleedyada Soomaaliya, shan maamul goboleeda anaga aan leenahay oo federaalka loo ansixiyey, noo sameeyey, waxuu doona ha ahaado. Dowladdan hadda la dhisay waxaad moodaa qaarkood 70% inay kasoo horjeedaan. Marka sidee isla jaan qaadi karaan is leedahay maamul goboleedyada Soomaaliya ka jiro iyo wasiiradan la dhisay iyo dowladdan cusub, sidee isla jaan qaadi karaan?
Maxamed, runtii sidaan aan marka hore aan ku carabaabay, macnaa Soomaaliya waayadan dambe marka la, maaragtay, madaxweynaha uu soo xulanayo prime minister, wuxuu wada hadal ama tashi la samayn jiray dowlad goboleedyada, iyagoo isku waafaqaya qofkii, ma aragtay, matali lahaa. Sidoo kale xukuumadda marka la dhisaayo, prime ministerkaasi wuxuu wada tashi la samayn jiray dowlad goboleedyada inay meesha ay tamaado inay isku waafaqaan. Laakiin dowladdan hadda cusub ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad moodaa in, maaragtay, nidaam axzaab ah, axzaab inay isu beddeshay oo meesha ay ka baxday wada tashigii dowlad goboleedyada lala samayn jiray. Uu nidaamka uu ku wado ama waddanka uu ku jiheeya inay tahay in xisbigaasi asaga uu madaxa ka ahaa iyo xisbigaasi inta la shaqayn jirtay inay ay arrinta ayaga ku kooban tahay, ay ka bixiyeen meeshii doorkii dowlad goboleedyada ay ku lahaayeen. Marka taasina waxay samaynaysaa in, ma aragtay, ay meesha timaado wada shaqayntii dowlad goboleedyada iyo dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya ay tashwiish galaan, ay hoos u dhacdo wada shaqayntoodii. Waxaana suuragal noqon karta marka in wadamada xiiseeya siyaasadda Soomaaliya, wadamada siiba kuwa dariska iyo kuwa caalamka intiisa kaleba, ay bilaabaan inay fursad u noqoto in ay soo meeshii ay ka sameeyaan, ma aragtay, xiriirya ay la sameeyaan dowlad goboleedyadii, ay meeshii timaado, ma aragtay, siyaasad lagu kala aragti duwan yahay.
Aan kasii gudubno. Ustaadi, waa mahadsan tahay, wax badan noo sharaxday. Waxaan rabaa marka inaan xoogaa aan dul istaago markii dowladdan la aas-aasay ama la magacaabay, wasiiradan la magacaabay, maamul goboleedasan ka dhawaajinay oo qaarkood ay gadoodeen, gadooween oo meel kaga baxeen. Waata aad ka dhawaajisay, taa waxaa keentay wadatash la-aanaa keentay. Marka hadda waxay taagan tahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen wuxuu aaday Etoobiya ayuu aaday, asagoo latashi uusan u sameynin ama ogolaasho dowladeed uusan ka qabin ayuu baxay. Wuxuu la xiriir la samaystay dowladda Etoobiya ayuu xiriir la samaystay. Xiriirkaas uu la soo samaystay sideed u aragtaad is leedahay Soomaaliya, yani qaab noocey u socotaa?
Bismillah, Maxamed, hadda ka hore barnaamij aan ka hadlaynay, ma aragtay, barnaamijkan kii ka horeeyey, waa tii aan ku carabaabay in, ma aragtay, arrimaha gudaha, siyaasadda arrimaha gudaha iyo ammaanka ay door ku leeyihiin saddex wadamood oo dariska ah sida Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya. Marka haddana waxaan arkaysaa, maaragtay, in Etoobiya ay bilowday inay soo dhex gasho dowladdii iyo dowlad goboleedyadii, dowladdii dhexe ee federaalka iyo dowlad goboleedyadii, taasina ay abuureyso in, ma aragtay, wada shaqayn xumo ay meesha ka bilaabato. Waana waxa, ma aragtay, aan islahaa way dhacayaan in, ma aragtay, ay dhibaatooyin ama carqaladahaasi ay bilaabaan. Marka waa wax carqalad lagu carqaladaynaya xasiloonida siyaasadeed ee dalka ee Soomaaliya, ee dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Lafta Gareen aan dib madaan ugu sii laabano. Hadda wuxuu kulan uu leeyahay 2 maalmood, wuxuu joogaa Jigjiga ayuu joogaa. Madaxweynaha maamul gobole maamulka Jigjiga ayuu la joogaa, oo wuxuu kontraad ayuu lasoo gelayaa, wuxuu lasoo heshiis ayuu lasoo gelayaa, sidii amnigooda u sugta ayuu lasoo gelayaa. Marka miyaysan ahayn Soomaalida inay kala baaba'day oo kala firdhow ay gaartay, sidii Hargeysa oo kale u go'day? Ma laga baqaayo inay Soomaaliya saa u kala go'aan, shantii gobolba inay kala go'aan oo inay kala firdhowaan?
Maxamed, runtii haddii la helo hoggaan isku soo xiri kara, isku soo qaban kara, eena muhiimadda taas ay tahay, ma dhacayso arrintaasi. Laakiin haddii ay dowladda ka gaabiso in, ma aragtay, ay tanasulaad samayso, in, ma aragtay, wax la yiraahdo political techniques inay samayso si aysan u kala furfuran, ha, laakiin waa aad iyo aad ay u adag tahay in, ma aragtay, sida aa sheegaysa ay dhacaan in, ma aragtay, Soomaalida kala go'do. Maya, kalama go'ayso, laakiin waxaa imaanaysa in ay wada shaqayn xumo meesha ka dhalato, taasina ay fursad u tahay ama ay dib u dhigayso hanaanka ama geedi socodka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaa la sameeyey dowladda la aas-aasay, ra-iisul wasaare la sameeyey. Ra-iisul wasaarihi wuxuu soo magacaabay wasiiro soo magacaabay. Wasiirada lasoo magacaabay waxaa ku jira wasiirka arrimaha dibadda ku jiro. Intaan wasiirada la magacaabin, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortayba wuxuu safar u aaday dibadaha ayuu aaday si xiriirka dibadaha usoo dhiso, maadaama wasiirka arrimaha dibadda aan dhisneen. Hadda waxaa la sameeyey wasiir dabadeed ayaa la sameeyey oo loo magacaabay dowladda cusub la magacaabay. Ayadoo taa ay jirto ayaa waxaa dhacday marka madaxweyne Xasan Sheekh inuu shalayta uu dhaqaajiyey, uu aaday Uganda, uu aaday, uu la kulmay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, kadibna uu ka codsaday in ciidankii Soomaaliyeed la kaalmeeyo. Kadibna madaxweynaha Ugandana si xun ayuu u bahdilay. Taasay u aragtaa?
Arrintan, ma aragtay, uu Museveni ka hadlay waa arrin, ma aragtay, xaqiiq ah, laakiin uu asaga naftirkiisii Museveni uu been iska sheegay. Museveni wuxuu sheegay, ma aragtay, in uu kaalmeeyo dowladda Soomaaliya xagga amnigeedii iyo dib u dhiskeedii oo ciidameed. Ma ku sameyn waxaasoo oo dhan, macnaa wax, ma aragtay, macnaa lacag la'aan ah. Sida aan ogsoonahay, qolada AMISOM waxaa kharashkeeda bixiya Qaramada Midoobay ayaa bixiya.
Mandatekan waxaa sameeya Security Councilka oo budgetna u sameeya. Marka Museveni shilin uu Soomaaliya uu geliyey ma jiro, laakiin shilin uu asaga ka qaatay ayaa jira. Laakiin mid ayaa dhab ah oo ah, macnaa Museveni hadalkiisi wuxuu ina tusayaa in Soomaaliya aysan ahayn dowlad madax bannaan sida uu ka dhaweeyey. Waana waa arrin jirta, lianna dowladda ma noqon karto dowlad madax bannaan haddii ciidankeedii mushaharkiisii aysan awoodin. Marka taas waxay keenaysaa haddiisan ciidanka la awoodin mushaharkooda faragelin. Marka waxaa loo baahnaa hadda xukuumaddan cusub ee la dhisay in ay gaarsiiso dowladda Soomaaliyeed muddadan inay u samayso barnaamij gaarsiinaya inay ay ku filnaato Soomaaliya inay bixiso mushaharka ciidankoodii. Laakiin waxaa arkaysaa in, maaragtay, prime ministerka hadda barnaamijkiisii uu yahay mid si kale u daba maran, oo wuxuu ka hadlayaa in la sameeyo garsoor madax bannaan. Wuxuu ka hadlayaa garsoorka arrimihiisii dowladda ayaa shaqo ku leh. Wuxuu ka hadlayaa sidoo kale qodobo ayaa jira in aan jeclahay inaan dul istaago oo ka mid ah, macnaa inuu garsoorka oo kale inuu leeyahay, macnaa dhamaystirka dastuurka oo kale. Waxyaabahaasi ma ahan wax ay xukuumaddu ay shaqo ku leedahay, waa wax madaxweynaha uu shaqo ku leeyahay. Sidoo kale xiriirka caalamiga oo kale waa wax uu madaxweynaha shaqo ku leeyahay. Marka waxaan arkaynaa, maaragtay, in barnaamijka xukuumadda ay ku shaqaynayso uu soo diyaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, aysan ahayn prime ministerka barnaamij uu asaga soo diyaariyey, laanna prime ministerka waxaa loo baahan yahay inuu ka hadlo sidii waddanka uu ku gaarsiin lahaa inuu cagihiisi ku istaago xag dhaqaale ahaan iyo xag adeega bulshada ah. Waxaa muhiim ah dowlad haddii aysan lahayn wax la dhahaya public service ama u adeegida bulshada iyo ciidamadeeda, haddii aysan awood u lahayn in ay maamusho, dowladdaasi ma ahan dowlad la aqoonsan karo. Taasi waxay ku tusaysaa dowladda in ay ku jiraan faragelin aysan ka marnayn, leanna hooshii dowladdaasi iyo xukuumaddeedii ay samey lahaayeen in waddamo shisheeye ay sameeyaan, waddamadaasina lagaga amar qaato arrintaasi. Marka Museveni hadalkiisii siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ha noqoto baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed, ha noqoto madaxweynaha iyo Villa Soomaaliya, ha noqoto xukuumadda iyo golaheeda wasiiradda, waxay u tahay in ay ka cashar ay ka qaataan, in ay meeshay fiirinayaan aysan ahayn, ay u soo jeedaan, ay u soo jeestaan meesha uu Museveni ku, maxaan ku dhahaa, uu u tilmaamayo, inay meeshaas u dhaqaaqaan, inay u dhaqaaqaan in ay sameeyaan dowlad iyo xukuumad cagahooda ku istaagan ee ka maran faragelin shisheeye. Museveni hadalkiisa waxa weeyaan: idinkama marna faragelin shisheeye, maadaama aadan awoodin mushaaharadii ciidankiina iyo golaha baarlamaanka iyo inta dowladda u shaqaysaba. Taasi waa taas. Laakiin tuu sheegayo uu leeyahay "Wake up", hurdada ka toosa oo gacan isku qabta oo meel iska soo bixiya, uma arka inay tahay arrin, ma aragtay, dhalaacayn ama siday Soomaalidu u aragto. Looma baahna caatifad, waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto hadalkiisii madaxweynahaasi Uganda.
Laakiin ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, maadaama dowladdan hadda cusub la dhisay oo durbadiiba ay ka cabaadayso ciidamadii inay ciidamadii lacagta la siin lahaa ay lacagna u haynin, shaqaalihii dowladdan lacag loo haynin, sidee ku daabaqaadi, sidee ay ku dhaqaajin kartaa islada dowladdan maadaama dhaqaale aysan haysanin?
Sida Museveni uu carabaabayo, wuxuu leeyahay waxaad tihiin dad, ma aragtay, shisheeye gacan u horsada.
Leeyahay dowlad ma noqon kartaan, aniguna idinma kaalmayn karo. Isaga naftirkiisa ayaa mashruuc, ma aragtay, ciidankaas u jooga meesha mashruuc uu ku qaataa. Marka waxaan u arkaa in loo baahan yahay inay ummadda Soomaaliyeed baraarugto oo ay meel iska soo saaraan. Ma ahan caay waxaasi, ma ahan dhaclaacayn, waxaas waxa weeyaan baraarujin uu baraarujinaya. Waxaana wanaagsan, aniga ka Soomaali ahaan waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay madaxweynaha Uganda Museveni. Inkastoo maaragtay Museveni iyo anigu aan hal xero qaxooti ku wada jirnay ku taalo waddanka Sweden ee la yiraahda Alvesta. Waxaan deganeen hal meel, qaxooti uu ahaa, qaxootiyaan ahaa, hal xero ayaan ku jirnay. Waxaa laga yaabaa inuu wejigayga yaqaano, ana wejigiisa aan aqaano, aan sheekaysan jirnay, laakiin muddo badan aan ismoognahay maadaama asaga loo doortay madaxweynaha Uganda.
Ugu dambeyn, professor aad tahay, aqoon-yahan aad tahay, maxaad tala ugu soo jeedinaysaa wasiiradan cusub la dhisay? Tala ahaan maxaad usoo jeedinaysaa maadaama aad aqoon aad leedahay?
Wasiiradan cusub hadda la dhisay waxaa lagu dhisay fikrad wadatashi, laakiin waxaa meesha ka maqan barnaamijkii ay ku shaqayn lahaayeen xukuumaddan. Xukuumadd waxaa loo baahan yahay inay haysato policy ay ku shaqayso, laakiin ma arko wax siyaasad ay xukuumaddan ama barnaamij ah in ay ku shaqayso uu soo diyaariyey ra'iisul wasaaraha federaalka. Ma jiraan barnaamij uu soo diyaariyey. Marka waxaa loo baahan yahay in prime ministerka uu la yimaado barnaamij uu ku howlgelinaya wasiiradan tayada iyo tiradaba leh, laakiin taasi ayaa meesha ka maqan. Markaan aan fiiriyey amana arkay wuxuu rabo inuu barnaamij ugu dhigo inay ku shaqeeyaan. Marka meesha waxaa ka maqan barnaamij wax ku ool ah.
Mahadsanid, waqtigoo naga dhammaaday. Kaasi waxaa walaalkayga Bazi Cali oo dalka UK jooga oo in badan ba falaqeeya siyaasadda Soomaaliya. Hadduu Allah awoodale edma, barnaamij kale ayaan ku balansannahay oo qaybtiisa labaad, hadduu Allah awoodale, isbuuca soo socda aan kaga hadli doono, si toos aan ugu sheekeysan doono madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, insha Allahu tacaala. Intaan barnaamijka taalamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay dhammaanteen anagoo isku wada duuban, salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin. Ustaadi, adiguna aad iyo aad oo mahadsan tahay waqtiga qaaliga aadna siisay.